Iyadoo ay jiraan goobo badan oo muhiim ah oo taariikhi ah, islamarkaana ay ka mid ahaayeen goobihii taariikhda weyn ku lahaa Soomaalida, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xarumihii uu deganaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa waxaan booqasho ku tagnay mid ka mid ah xarumaha ugu qadiimisan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay deganaayeen 1923 ciidanka Sayidka Daraawiishta, iyagoo goobahaasi ay ka mid ahayd goobihii muhiim ugu ahaa ee bariga gobolka Sanaag. Degmada Buraan ayaa goob weyn oo ciidanku ay ku lahaayeen waxaa lagu magacaabaa Daar Ilaalo, waxaana weli halkaasi ka nool islamarkaana ka muuqda aataartii qadiimka ahayd ee goobihii ay ciidanku deganaayeen. Waxaan booqasho ku joognaa xarunta Sayidka ciidanka Daraawiishta uu ku leeyahay gobolka Sanaag. Xaruntan oo hadda aan dhex joogo ayaa waxay ka koobnayd qaybo kala duwan, waxaana xagga dambe iga dambeeya magaaladii iyo weliba ceelkii muhiimka ahaa ee Buraan, ceelkaasi oo uu ka mid ahaa sababaha ugu waaweyn ee halkan lagu doortay, maadaama saldhigyada iyo goobaha muhiimka ciidanka ay u tahay inay ka helaan adeeg. Waa dhinaca bari ugu xigtaa gobolka Sanaag. Waxay kale oo xusid mudan in ciidanka Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meelahay deganaayeen ay ka mid ahayd. Taariikhahaasi oo idil waxaa inoo soo jeedinaya Caaqil Maxamed Daahir Awaare oo ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka.
Buraan waxay ahayd ceel biyood oo laga cabo oo biyihiisu uu u dhaxeeyo biyaha waqooyiga iyo biyaha nugaareed. Kadib meel istaraatiijiga ku tiilay taariikhdii sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1800, 1912kii ama 14kii ayaa magaalada Buraan wuxuu ka samaysay qaacidad caskari ah. Qaacidaddaa laba meelood buu saldhig ka dhigay. Meel waxay ahayd isha Buraan oo Buraan loo yaqaano uu biyaha ka kaantaroolo. Meelina waxay ahayd daarta dheer ee la yidhaahdo Ildheer, oo halka iminka raadaarada laga isticmaalo wakhtigaa, meeshaasoo jooggeedu aada u sarreeyo oo ay ahayd dhulka ilaalada wax laga ilaaliyo. Muddo kadib dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasu markaa labadii system oo ama saddex system oo meesha markaas damacu uu iska hor keenay, oo sayidka oo ujeeddadiisu ahayd dalka isagu inuu dowlad ka noqdo, iyo Warsangeli Saldanat oo Maxamuud Cali Shire uu hogaaminayey, ayaa iskaga hor yimi. Saldanadii Boqor Cismaan oo isaga laftiisu, maadaama ay soodintii labada saldano ay iska geli jireen ay Buraan ku dhowdahay, boqorku wuxuu u arkay inay halis ku tahay joogitaanka sayidku inuu Buraan qabsado, inay halis ku tahay saldanadiisa ama juqraafi ahaan dhulka uu xukumo. Taa darteed isbahaysi ciidan oo labadaa saldano, Warsangeli Saldanat iyo saldanadii Boqor Cismaan, waxay abuurtay in dagaal la iskaga hor yimaado ciidamadii sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dagaalkaas sayidka waa looga awood roonaaday Buraan. Markii ciidankiisii laga awood roonaaday oo sayidka oo Taleex xaruntiisu tahay warkii uu gaaray, sayidku wuxuu soo diray ciidan. Ciidankaana Buraan ma soo ataagina, wuxuu ataagay waqooyiga dhulka la Calmadow iyo waqooyigeeda. Dagaal ba'an baa halkaa ka dhacay. Dagaalka taariikhdiisu wuxuu ku soo gabagaboobay macrakad magaceeda la yidhaahdo Habarumbulle.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.